Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa warbixin amuurtaasi la xiriirta magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Munasar Maxamed Cabdi.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in wixii maanta ka dambeeya Mungaab laga xayuubiyey xilkii uu ka hayay gobolka Banaadir. Sababaha xilka qaadista Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa lagu sheegay inay tahay, sida wareegtada lagu xusay, baahi loo qabo isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamulka gobolkan. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha, Brofesor Yaxya Cali Ibraahim, ayaa akhrinaya wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 8aad farqada afraad ee xeerka lambarkiisu yahay 6 ee soo baxay 12 bishii labaad 1980kii, kuna saabsan in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, markuu arkay soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, taariikhdu markay ahayd 17 bishii Oktoobar 2015-ka, markuu ogaaday in ay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo gobolka Banaadir guddoomiye cusub, markuu tixgeliyey waayo aragnimada uu mudanuhu u leeyahay howlaha loo magacaabayo, waxa uu madaxweynuhu soo saaray xeerkan.
Madaxweynaha dowladda federaalk ayaa isla maanta xilka laga qaaday Master Mungaab u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale oo isku noqon doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa kan mar kale Brofesor Yaxya Cali Ibraahim.
Waxaa mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale loo magacaabay in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho. Qodobka labaad, waxaa sarreeye guute Xasan Maxamed Xuseen Mungaab laga qaaday xilkii guddoomiyenimada gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, waxa uu xeerkani madaxweyne dhaqangelayaa isla maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka saxiixo, waana lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhuna waa uu saxiixay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.